Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn labada guddi ee kala matelaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo guddoonkoodu ay xalay kulankii ugu horrey ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa kulankaas iyo kulanka lagu wado maalinta Arbacada inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayo diyaarinta gogosha mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo isfahamka labada guddi uu ku xiran yahay qaabilaadda Madaxweyne Xasan ee mucaaradka. Waan soo koobi doonaa warbixinno muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada muddo dhaafka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo meel adag kala taagan. Xog ayaa sheegaysa in weli aan leysku marin doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale degmooyinka. Xog ayaa sheegaysa madaxweynaha Soomaaliya guddoonka guddiga doorashada u sheegay inay soo diyaariyaan sidii lagu qaba lahaa doorashooyin isku sidkan oo ka dhacaya dowlad goboleedyada. Maamuladu arrintaas way ka soo horjeesteen, welina doodda ayaa socota. Boosaaso waxaa looga dhawaaqay war ka naxiya Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii siyaasiyiin mucaarad kuwa halkaas ay ka degeen. Warbixin la yaab leh oo ay soo saareen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaan soo koobi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo faray guddoonka guddiga dastuurka inta ka dhiman bisha January in la gebagabeeyo shan cutubo ka mid dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kadib kulan gaar oo dhex maray guddiga dastuurka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan eegi doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 27-ka bisha koobaad, waa 26-ka bisha koobaad 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 26, cafon. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa xalay kulankii ugu horrey ku yeeshay ee guddiga golaha mustaqbalka iyo sidoo kale guddiga ee golaha xukuumadda. Guddi waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Carab, nin lagu magacaabo ee mucaaradkaba golaha mustaqbalka markaasi wakiilka, halka guddiga kale uu matelayo wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dowladda dhexe Soomaaliya. Aan marka hore dul istaagno magacyada xubnaha guddoonka oo ka kala kooban afar xubnood oo xukuumadda ka socda iyo shan xubnood oo ka socda markaasi ee dhanka mucaaradka. Xasan Macalin ayaa guddoomiye u ah dhinaca xukuumadda. Waxaa ku jira Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Xirsi Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Afartaas xubnood ayaa ka socda xukuumadda iyo madaxtooyada, halka Dhaban Cad, Kofi, Cabdulaahi Carab, Caarshe iyo sidoo kale xubin kale ay matelayaan marka la eego dhanka mucaaradka, taasoo lagu sheegay in sagaalkaasi xubnood ay yihiin kuwa kulanka yeelan doona maalinta Arbacada. Kulankii ugu horrey ayaa xalay qabsoomay, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna dhex maray Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Xasan Macalin. Xubno ku dhidhow kulankaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in inta badan kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha farsamada, qabsoomidda kulanka, jadwalka in la dhiraandhiriyo iyo sidoo kale kulanka ugu horreeya in la qabto maalinta Arbacadeenna soo aadan ee fooda nagu soo haysa. Waxaa sidoo kale xogtuu sheegaysaa in ajendaha shirka ay soo jeediyaan xubnaha mucaaradka ay ugu muhiimsan yihiin in wadahadalka lagu koobo arrinta doorashada iyo arrinta dastuurka. Waa laba qodobo waaweyn. Mucaaradka ayaa doonaya in meesha laga saaro guud ahaan dastuurka cusub ee si gaara qodobada la bedelay, dibna loogu laabto dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, kaasoo dhigayay yacni doorashooyinkii hore dalka uga dhacayay iyo qaabkay u dhacayeen. Laakiin dastuurka hadda cusub qodobada lagu soo kordhiyay ayaa dhigaya nooca doorasho, nooca hogaaminta dalka, awoodaha dowladda iyo qodobo kale waaweyn, waana qodobada mucaaradku ay diidan yihiin.
Xukuumadda ayaa doonaysa in arrintaas meesha layska dhigo, laakiin laga leysku afkarta arrinta doorashada. Guddiga xukuumadda ayaa la sheegay in iyagu ay u arkaan qodobada dastuurka in la farafareeyo, in awoodda xukuumadda hoos loo dhigayo, sidaasi daraaddeed inay muhiim tahay nooc doorasho ka wanaagsan tii hore inay dhacdo 2026 bisha May. Mucaaradka ayaase ku doodaya in arrimahaas ay yihiin kuwo muhiimad gaara xambaarsan. Sidoo kale dowladda ayaa doonaysa in mucaaradka lagala hadlo ee arrimaha ku saabsan midnimada dalka, isku hayntiisa, iyo in Jubbaland iyo Puntland loo baahan yahay mowqif qayaxan oo ku aadan inay taageeraan midnimada iyo sidoo kale inaysan taageerin labada. Waa in laga helaa go-aankaas, ayuu yiri mid ka mid xubnaha guddigu. Kulamadaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada muddo dhaafka ayaa waxaa la soo warinayaa inuu u dhexeeyo khilaaf weyn oo ku saabsan isbedelada. Hogaanka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dhammaan kuraasa ku jooga ee muddo kororsi. Ee midka ugu yar ayaa 8 sano ku dhow, waa midka ugu yar ayaa 6 sano ku dhow hadda. Marka madaxweyne Xasan uu dib ugu soo laabtay madaxtinimada, hogaamiyaashan ayaa helay saaxiibtinimo, taageero siyaasadeed, waxaana ay joogitaankooda xilalka ay markaasi ku sheegeen inay siinayaan dalka xasilooni. Khilaafka hadda ayaa soo ifbaxay kadib kulankii qadka Zoomka ee fogaan aragga ku dhacay golaha NCC, kaasoo ka dhacay ee markaasi dhinaca telefoonka, kana soo qayb galeen Qoorqoor, Firdhiye, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe Munga. Hogaamiyaasha ayaa la sheegay in madaxweynaha u soo jeediyeen inaan la aqbali karin guddiga doorashada hadda jooga inay qabtaan doorashooyin isku sidkan, sidaasi daraaddeed inaysan awooddaasi lahayn. Guddiga kulankan ee golaha NCC iyo Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey qorshe ku saabsan qabashada doorashooyinka isku mara ee lagu soo dooranayo baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka, inkastoo lagu tilmaamay tallaabo dastuurka markaasi lagu hagaajinayo nidaamka hogaamiyaasha gobollada. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si adag uga hor yimid, iyagoo ku dooday in xulista baarlamaanka dowlad goboleedyada ay tahay awood dastuur oo ay leeyihiin, laguna maamulo odayaal dhaqameed, dhab ahaana cabsi ay ka qabeen in doorasho federaal aysan ku kalsoonayn, iyagana xukunkooda lagu soo afjaray. Mowqifka Lafta Gareen waxa uu yeeshay miisaan gaara maadaama uu yahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, sidaasna awoodda uga xoogan kule markaasi gobollada saddexda ee Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee uu hogaamiyey Cabdikariin Axmed Xasan ayaa noqday xudunta muran. Inkastoo dastuurka uu dhigayo madax bannaani, dowlad goboleedyo badan waxay arkeen in guddigu uu yahay mid u dhow dhanka Villa Soomaaliya. Doorashooyinka guddiga ee markaasi kormeeray doorashooyinkii gobolka Banaadir ayaa sii xoojiyey shakigaas, kalsooni badanna laguma qabo siday qabaan xogaha iminka soo baxay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya markaasi soo dhammaanaysa muddaxiliedkiisa. Haddana marka la eego qodobada culayska ah ayaa la aaminsan yahay inuusan dagaal furan la geli karin dowlad goboleedyada iminka u dhow, taasoo lagu sheegay inay tahay isbedello iminka la filo karo. Ma cadda sida xaalku noqon karo iyo sidoo kale ee isbedelada la filo karo wixii ka soo baxa warkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu faray guddoonka guddiga la socodka hirgelinta qabyo qoraalka aba qabyatirka dastuurka in ay markaasi ka shaqeeyaan qorshe ku saabsan dastuurka. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dastuurka qaabilsan kulan gaar ay la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda, kuwaas oo la sheegay saafgarad inuu dhex mara ku saabsan jihada iyo muhiimadda wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyneha ayaa dhowaan la kulmay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya qeyb ka mid a, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay isbedeladaas inay dhacaan dhowaan, taasoo ku sheegay in go'aamada la gaaraya lagu jaangooyo qodobada ugu muhiimsan ee xaaladda dalka Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Waay, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa looga dhawaaqay go-aan ka nixiya weliba ayaan dhihi karnaa Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Den, kadib markii xubno halkaasi tegay isbarbardhig ay ku sameeyeen dhulka Shabaabku ka taliyo iyo dhulka Siciidna ka taliyo. Arrintaas war la yaab la weeyaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aan idhaahdo xildhibaano horey usoo qabtay xilal baarlamaan iyo xubno musharaxiin ayaa tegey magaalada Boosaaso. Waxaa hogaaminayay senator hore, xildhibaan nin lagu magacaabo Mashruuc. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta, bal daawo.
Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay bannaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo aasaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Waxaan rabaa inta aan mahadcelintaa kadib laba qodob inaan wax yar ka taabto oo dadku inta badan hadda intaanu maqnayn aad noola soo weydiinayay, aan rabnay inaan dadweynaha la wadaagno sida wax u dhaceen. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobolka Bari, mas-uuliyiin tiro badan ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, oo waxyaabo badan ka soo qabtay Puntland. Jimcihii bay u madlanaayeen inay yimaadaan magaalada Boosaaso. Nasiib darro, waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu samaynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa. Madaxweynuhu waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haystaa. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariye ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas-uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yiri ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dad ku tahdiido. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahaa laga celinaya. Cabsida intaa la eg maxaa ku khasbaaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo, dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkoodii soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya. Arrintaasi runtii annagana ma niyo jebin. Maantay runtii wafdiga qaybtiisii hore baa yimid, ilaa toddoba qof baa timid. Qorshuhuna wuxuu yahay in gobolka Bari inta aanu joogno u kurgalno xaaladda guud ee dalka Puntland. Waan la socotaan Soomaaliya guud ahaan marxalad adag inay gashay oo midnimadii dalka uu dhaawacan yahay. Gobolkan waxa usii dheer oo muddo uu la tacaalayay dagaal runtii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo ka dhan ahaa Daacish. Waa u hambalyanaya ciidamada difaaca Puntland oo muddo hal sano iyo bar wax ku dhow runtii la dagaalamayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, shahiiday. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala how caafimaad deg deg ha siiyo. Annagu intaanu joogno halkan waxa u nimid waxay tahay in xaaladda guud ee dalka horta laga wada tashado. Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo Sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Taasina runtii waxyaalaha aan rabno dadka in wadatashi badan la geliyo baanu u nimid, hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Duruufo adag oo abaaro iyo dhaqaale xumo dalkan waa ka jirtaa, inaan iyadana u kurgalno, dadkeenii aanu talada la wadaagno, la qaybsano, duruufahoodana la qaybsano, intaba waan ka shaqeynaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka maanta hadalkaygu wuxuu yahay hadal kooban oo ah inaan idiin mahad celino soo dhaweynta aad noo samayseen iyo in taladu ay taal reer Puntland dhexdood taal. Puntland waa la socotaan, dildilaac siyaasadeed xooggan baa ku yimid. Dastuurkii lagu doortay 2019 iyo xuduudihii Puntland ma jiraan hadda. Wixii waa dhaawac soo gaaray. In laga tashado sida loo sii socon doono, inta hartay see loo sii ilaalin doonaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in aanu talo guud laga yeesho. Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay bannaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo aasaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ama madaxtooyadii statement kama soo saarin, xukuumaddii kama hadlin. Intaa waxaa kasii daran baarlamaankii oo annagoo dhanna matalaya, golihii wakiilada oo u ekaaday golihii fulinta u ekaaday. Taana waa ayaan daro weeye, because inta golaha wakiiladu idinka idin matalaan, idinkaa xushay. Waxay ahayd maantay in aragti ku salaysan waxyaala waxaa jira aan tale la gelin. Waxyaalaha asaasiga ah tale lama geliyo. Mabaadi'da asaasiga ah dalkan inuu Soomaaliya sii ahaado, ninka dhahaya talan gelinaya minis waa nin aan aaminsanaynba Soomaaliya jiritaankeeda. Mabaadi'da asaasiga ee midnimada ah tala uma baahnee, waa la ilaaliyaa. Ilaalintii inta laga leexiya waxaa la yidhi dhalinyaro lasoo ururshay, waxa waa la tashanayna, waxaan kala tashanaynaa Soomaaliya mid may ahaanaysaa mise way kala tegaysaa. Waxaasi wax caqli gelaya oo runtii dadweyna ka shaqayn karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah in talada la badiyo. Intaan joogno insha Allah kulay dee waa dhegeysan doonaa bulshada, annagana aragtideena ku biirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka de hadda waxaan oranayaa dee waa mahadsantihiin, waa isla joognaa, shirar badanna waa geli doonaa, waa mahadsantihiin.
Muuqaalkaas waa senator hore Mashruuc oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo faahfaahin ka bixiyey qodobada ku saabsan safarkooda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.